Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada ka dhacday
Nasra aa soo qortay dilaaga qarsoon.
Horta magaalada ka dhacday, Royalo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rajeynayaa inaad carruurtu idiin fiican tahay. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin fiican tihiin. Faatma, soo dhow.
Waxaan u malaynayaa diyaarad baa kula duqaysay daruur birif ah. Waay, waan dhowahay.
Fadlan.
Nasra Mawli.
Qofkaa nambarka caadi Qofkaa nambarka caadiga dheer maariga iga soo wacayo, nambarka caadiga iga soo wacin, WhatsAppka wax kusoo qor waa okay.
Walaalo.
Nasra ugu horeysay soo maaha?
Aa, Nasra qurux baa u horeysa.
Yaa kuu sheegay inay qurux badan tahay?
Waxaan ka garanayaa dabeecadda, waxaan ka garanayaa asluubta, waxaan ka garanayaa fudaydka, waxaan ka garanayaa markaba inay saa usoo qorayso, waxaan ka garanayaa magaceeda, waxaan ka garanayaa guri barwaaqo inay kasoo baxday, waxaan ka garanayaa halkaa in geesiya gaara iska dhaleen, waxaan ka garanayaa halkaa inay geesi gurigiisa joogto hadeer, waxaan ka garanayaa inay halkaa waxa weeyaa boqor caruur u dhalayso ina boqorad u tahay. Waxaas oo dhan baa halkaa ka fahmayaa.
Wixii baad fahmaysaa?
Wixii baan fahmayaa.
Okay, Allah idin sharfo guys. Like inoo saara. Faadima, commentiyada ha igu akrin qaar, laakiin lagugu dhufay ha iga jiirin habeennimadaa gashay.
Miigaag baa naga jiiday de, miigaag baa sameecad qaatay. Markaas wuxuu soo qorayaa copy and paste, u jawaaba de, haddana paste, us jawaab, haddana waa mar kale u jawaab, laba comment marka dhaafaan saddexaad waa miigaag.
Horta Miigaag anaaba uu ku waxay soo qora uma jawaabin baa umaleynaya. Maba nambarka hoosta iga gala warniyo ballanteedu balan beenaala noqonaya maandhow. Balan badan baa sameeyaa, balan aad qaban karinna lama sameeyo. Inaa culimada u tago waayo. Hal mar light sameeya guys, light taabta, hal mar light taabta. Balantu waa xun weye, balantu calaamatul munaafiqiin bay ka mid tahay inaad ballanta oofin weydo. Okay, hal mar light inoo saara guys, Allah idin sharfee. Inamari Faadumay ho caawa hore ii dhaqaaji, aan iska yacni. Ha, maanta labadeedoo bas iyo tareemaan ka dhacnay, soo ma arkaysid? Farxiyo basan aniga caawa Ilaahay amarkiis habeen habeen bay isaga kay kacsan tahay. Maygaagow, bal wax kale isoo qor oon ilaabay habeenkii 150 qofa kaa dambeeyey. Okay, Faadmo ku aaway. I am unhappy guy. Okay, waa yahay unhappy shamisay. Like Sara guys, hal mar like Sara please, hal mar like Sara, idinkoo mahadsan.
Waay, leegta inoo saara, nabigana ku saliya suubanaa caleyhi salaatu wasalaam.
Okay. Alayhi salaatu wasalaam.
Kabihii xalay xaggee maraysay?
Ha, caawa maya, xalay baan hurdo fiican helinay. Caawa one party like-tana saara laydinku dhifay. Xalay waxay maraysay Faadimo, ma aqaano meesha maraysay, mana aqaano aniga caawa ay ku kacsan tahay.
Anaa xasuustay baarta markaan tiri bay iga soo foqday, waan xasuustay meeshii xalay waxay maraysay nimankii dhaadheeraayo gurigii yimi, gurigii reerka
Laakiin baartigan si qurux badan noogu sheekay, Faadime.
Waa day xaadir.
Okay, namari.
Calaa cayni waraas. Booliskii baa yimi.
Hay.
Booliskii markaan wacay oo ay gurigii yimaadeen, gabadhii baa loo galay, sawir baa lala dhacay, wac jaadkii halkan saa u yaala, wac gurigii aad moodo sigaarkii in 30 qof ay sigaar ku cabeen baa, wac shiishadii oo baxaysa qolkii gurigii. Markay saa u galeen qiiqii ayaa indhaha iyo sanka kaga ururay. Thank you walaal.
Thank you, Lucky.
Giftigaaga quruxda badan.
Lucky oo meesha ay toosisay eeg, waa la i toosiyay oo mogti wixii weydaan fahmayn. Ku soco.
Wixiiba sawir kala daaleen, wac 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 wac. Royalow, caruurtii isla meeshii Wadanku waa wadamada ugu cunsurisan marka qaaradda Yurub ee la joogo xagga caruurta iyo faamiliyada aada ugu adag. Caruurtii baabuurtoodii way meesha iyagoo joogay la hadleen qoladii socialka ahayd. Caruurtii ilaa kii yaraaya gabadha umusha ku ahayd waa la dareersaday.
Yaa.
Ilaa kii umusha ay ku ahayd ayaa la dareersaday.
Waa laga wada kaxaystay carruurtii.
Ha, waaba caddayn buuxdaba, waana lasoo wacay oo keliya ta maaha. Waa 6dii galabnimo, way jiiftaa. Waa ninkii heese yiri hadhka gale hurdadu way xun tahay. Waa hadh galay de, waa 6dii galabnimo, xilli dee la seexdo feerka hurdada ku jirta may ahayn. Waa hooyo caruur yaryar haysata, umul ah, gurigii qiiqusaa ugu xidhan yahay, mid halkana baambarkii ku buuxsamay buuxsamay, mid yaroo 2 sano jiro oo labadii sano xitaa wax uga dhiman yihiin oo markaas socodkii imikuun xejiyey, feedha qaawan oo baambar keliya xidhan oo baambarkii ku buuxsamay buuxsamay buuxsamay. Mid baa surwaalkii iska siibay intuu suuliga tegay aan dib u xidhan oo raba dee in la yiraahdo xidho hooyo ama loo xidho. Cabdilqaadir oo TV gibisaa hoosta ugaga jiraan, qaar baa ii baadha saa ugu sii foorara. Gurigii qiiqii waxa ku xidhan sigaarka.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka waxaa aad faa'iidaysaa maxay tahay?
Jaadkii iyo sigaarkii iyo shiishadii wixiina halkan saa u yaacsan isdul saaray. Kijadii bay galeenoo sawirkaga daaleen. Weelkii ilaa maanta isgaadhay isgaadhay isgaadhay. Guri caruur joogto, marba shay la uskageynayo, koob caana ku cabayaan ay ku tuurayaan, mid kalea koob sharaab kale ku shubanayo ku tuuraya, mid baa saxan wax yar kusoo ridanaya halkan ku tuuraya. Kijadiyo saa u buuxda, shooladiyo cuntaan anigu karisanayay intay ku fatahday sidaa wixii u ceegaagaan. Suuligiiyo intay caruurtu galeen ay wixii kasoo basrin oo ay wixii saa u dhex yaalyaalaan. Nolol de akhtara. Nolol akhtar iyo yellow abaa meeshii taalay. Wixii bay sawirteen, caruurtii bay qaadeen. Kii baambarku ku baambarkii markii ku weynaatay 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 fatahday, way fagantaa, baambarkii ku fagantay ayaa wixii meesha ku baa yimi, waa laga bedelay, baambarkii bay ka bedeleen, sankay haystaan dadkan meesha ku jira. Waan soo dhex istaagay markaa waan imi, markaan arkay in gaari kale la dalbay oo gaarigii kale yimi ayaan soo dhex istaagay. Waxay leedahay, maxaa dhacay saaxiib? Iyada way argagaxday, isma tiraahdo dee tanaa ka dambeysay iyo iyadaa kuu soo dirtay iyo way argagaxday. Maxaa dhacay? Maxay igu samaynayaan caruurtayda? Yaa u wacay? Yaa u yeedhay? Xaggaad adigu aaday? Hadal waxay bixinaysaa isdhaafa ka dhaafa. Caruurtiiba dharkoodii aadeenoo waan la xidhxidhay, dharkii baan ula xidhxidhay, dharkii baan u gelgeliyey, dharkii bay gashadeen, kabihii baan ula xidhay, kabihii bay xidheen. Dharkoodii bay soo urursadeen, musaasadihii ilmaha caruurta yarar bay soo urursadeen, wixii bay soo wada urursadeen, boorsooyinkoodii iyo maryihii iyo waxoodiiba qoladii socialka qaadatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adu waxaad faa'iidaysaan laa hadda fahmi lahay laakiin.
Deetana way iga tustay, waxay iga tustay cadaawadii. Ilaa yaraantaydii cadaawad baan kusoo koray. Naxariis aan arko iyo qof ii naxariisanayo goorma iigu dambeysay? Haddii aan xitaa arko qof ii naxariisanaya, waxaan isleeyahay kolley hadhow buu ku khiyaamaya, waayo Saalax baa naxariis i tusay, uu i khiyaamay. Waashimaankii weligii cuntada nala cunaya gurigayga joogay baa adeer i odhan jira, weji naxariis la i tusi jiray, wixii la ogaa waatuu isoo marsiiyey. Xaydar baa naxariis i tusay, waatuu tii la ogaa igu dhigay oo walaashay ii daba maray. Markaa waxaan isleeyahay qofku xitaa hadduu naxariis ku tuso, weji kale hadhow kasoo socda. Intaanu isagu wejiga kuu bedelin, adigu wejiga u bedelo kaga hore, intaana kugu dhicin adigu kaga hore.
Ujeedadaadu waa intaas.
Waa intaa.
Xaasidnimo bes.
Ha. Intaan adiga lagaaga horeyn, adigu kaga hore.
Haya.
Royalo waxaa dhacday gabadhii caruurtii laga kaxaysay waa umul, halkanay calooshii dhex taalla, way ooyeysaa, caruurtaydii maxaa loo kaxaystay? Booliska kaale baa lagu yiri, haddaad doonaysid waa in laguu sheego maxkamad ballanso, booliska imow, booliska markaad timaadeed maxkamadda ballansato ayaa laguu sheegi doonaa.
Haya.
Ninkeedii bay la hadashay, ninkeedii iyo ordayaa yimi. Ninkeeda markaa way ka qarsan jirtay jaadka, jaadkii meeshii buu yaalaa.
Anigoo jiifaa caruurtii la qaatay, boolis baa yimi, caruurtii baa dareer la dareersaday, saasuu u eegay meeshii. Cabdiqaadirow, bir baaxuu qaadayoo uu kaga soo websiiyey, uu haddana qaaduu kaga websiiyey, laba dhirbaaxuu isku dhaafiyey. Halkaasaan taagan oo gacmaha isdul dhigtay. Markuu laba dhirbaaxa ku dhuftay, iyadoo qalbigu taagnaa oo calooshu dhex taalay oo muraaro dilaac ahayd oo caruurtii laga qaatay oo umul ahayd, shimbiraha hor yaacay.
Haya.
Deetana markay halkaasoo kale ku dhacday ooyeyso ayuu igu yidhi, waan ogaa inay qayisho, 1000 jeer baa lay sheegay, intaasoo jeer baan kala hadlay, waxaasoo iyadu may cunin. Markaasaan ku ihi haa, iyadiina waan iska eegaya, isagiina waxaan rabaa inaan ku diro haa. Markaasuu waan ogaa caruurteyda inay halaagayso, waan ogaa, waxaan 1000 jeer baa layga digay, intaasoo jeer baa lay sheegay inay qayisho, aan dadkoo dhan rumaysan waayey, oon iyadoo ula imo kor u eego hoos u eegay, iyadoo qayilaysaa loo yimi, caruurtaydii la kaxaystay. Halkanuu ka barooranaya wiilkii.
Haya.
Waxau yidhi waraabihii saca caanaha ka goostay naysha loo dhigay, maxay ka nuugi, maxay ku nuugi, muxuu la ooyi, maxay la ooyi, iyadoo caruurtii la qaaday, caddayn buuxdana waa loo haystaa.
Haya.
Waan kuu soo sheeko dhaafaye, boolisku markay banaanka u baxeen intaan ku ihi halkaa fadhi anaa ka daba tegaye, ayaan videogii tusan ku ihi caruurtan xitaa weligood way dayacnaadeeno, soo ma aragtid habeen inay tahay, soo ma aragta inay 10kii habeenimo fiidkii aan videogii aan duubay, soo ma aragtan 10kii habeenimo ayay halkaa ku ciyaarayeen oon daaqada ka duubay. Markaa caruurtani weligoodba way dayacnaayeen, iskuulkooda xitaa dayac badan baa laga soo sheegaa. Subaxii bay iskuulkii tageen, iskuulkii qoladii iskuulka booliskii baa u tagtay, waxa loo yiri intaasoo jeer baan warqad dirnay, caruurtani way dayacnaayeen, ayagoo maryo xidhnayn bay iman jireen hagaagsan, iyagoon cuntadii wadan bay iman jireen, iyadoo noloshu sidaa tahay bay iman jireen. Waka gabadhii caruurtii sidii baa lagala wareegay. Inankiibaa dooday oo yiri aniga halay siiyo oo caruurtayda aniga saaxiibtinimaad ku dhashay baa lagu yiri. Ma haysataa waraaqadii sharciga guurka? Ma haysataa inaad aaba rasmiya ahayd? Ma bixin jirtay child support? Waxaana waraaqaa lasoo hordhigay, waxaasoo shuruuda ah kama bixi karayo, waayo child support muu bixin jirin. Tuuganimuu ku dhali jiray oo wuxuu yiri waxaad qorataa inaan saaxiib nahay, oo saaxiib bay labadooduba qornaayeen. Midba saaxiib gooniya iga dhalay bay odhan jirtay. Magaceeda ku wada qoran, isagiina way ku adkaatay.
Horta dhibaatadaasina way jirtaa qurbaha. Haddaad i dhegeysanayso hooyo ama gabadh kasta ama nin kasta oo dhegeysanaya, haddaa carruurtaadu aanay kugu qornayn ama saaxiibtinimo ku dhashay, aakhriyo adduunba waxba kuma tarayaan hadhowa. Lacagteeda lagu qaato carruurta waa naqaana, wax saa u fara badan maaha, adduunya waxba maaha. Carruurtiina isku qora. Rag baa jira guryahooda aan seexan baa jira, dumar badan waxaa jira ragga aan isku qorin baa jira oo carruurta lacag ku qaata. Aakhiradiina u tudha, war hoy, aakhiradiina u tudha, war lacag waxba ma tarto. Ilaahay waa idin siiyey wax idinku filan, alxamdulilah dhaha hoy. Allaahuma balaqta, ilaahuma idin dig. Ninaanu saaxiibnay habeenkii labada habeenimo markay tay baska habeenkiibuu isagoo bustihiisa sita raaca, ma seexan kara guriga gabadhiisa. Waxaas waa ceeb. Haddaad guursatay si sharaf la gabadha ula noolow, aduna gabadhay ninka ku guursado si sharaf laha kula noolaa, ninkaaga ha noqo. Ku soco.
Deetana waxa dhacday halkaa hadday marayso Royalow, reerkiisaa oo kala kaceen, wiilkii gabadhii isfureen, gurigii burburay. Anigaba gurigaygii walaashay baa soo burburisay. Noloshii iyo naxariistii iyo wanaagii reerkaasi, qoyskaasi iyo hooyadaa iyo caruurteedu ay haysteen burbureen. Annagaba markaan yareyn gurigaygii, nolosheedii, qoyskaygii qof sideedoo kale abaa burburiyey. Gurigaygii baan iska tegey, jeego jeegaan seexday, habeen iyo maalin baan jiifay. Habeen iyo maalin markaan jiifay, jaadkaygaan iska soo qaatay oo gurigayga baan iska fadhiisto, saaxiibadeydii kalean u tegayo. Waxaan ku idhaahdaa iyadaa isdayacday, caruurtii bay u hagaajin weyday, baambarkii bay ka furi weyday, maraan bay ahayd, ninkunbay saa uga daba dhareerinaysay, ninkaasunbay saa u daba xiimaysay, isagunbay xooggeedii oo dhan saartay, iyaday fogoskeedii oo dhan saartay, caruurteedii bay ilowday, waa maraan, waa sanbacad, waa xoolo, gabadhiiba meel kasta ula taagan.
Haya.
Markay ii timaadana waxaan ku idhaahdaa, waan jaad baan kuusoo qaadayaa, iska fadhiiso, niyadda degso, qalbiga dejiso. Way waxa weeyaan looyar baynu qabsanaynaa, halkaasaynu ka dhacaynaa, halkaasaynu ka dhacaynaa. Jaadkaan usoo qaadaa, waan usoo baraxaa, shiishadeedii baan usoo qaadaa, waan usoo camiraa, qolkayga ila fadhiisataa, fadhigayga halkaasay iigu sheekaysaa, halkaasaan dhibaatada ku ilowsiiyaa. Habeenkaasoo dhan saan qayalayna, hadhowna waa iska jiifsanaa.
Waad qaylaysaa habeen oo dhan?
Xilli may xasuusanaysaa caruurtii inay xasuusataba waan u diiday. Habeenkii oo dhan jaad baan casarkii soo qaadaa. Jaadka markaan casarkii kaadhkeedii lacagta caruurta ugu jirtay loogu soo dari jiray oo buuxaa haysanaa. Waan qaadaa, jaadkaan soo iibiyaa, keydaya kayga shiishadaan usoo camiraa, halkaasaan soo fadhiisanaa. Habeenkii oo dhan waan qayilsiiyaa, maalintii oo dhanna waa jiifnaa.
Markaad qaylaysaa maxaa uga sheekaysaa marka? Ilaa qofkani qaadka ku mirqaamaya.
Waxaan uga sheekeynayaa inay waxaan iska dhacdo, reerkaa laga qaatay, hadhow loo soo celiyey, hooyo wanaagsan aad ahayd, intaa yar aanay waxba ahayn, halkaa kale laga qaaday loo soo celiyey, reer halkaasoo ajaanaba xitaa laga qaaday loo soo celiyey, muddo uun la sugayo, shaqo aad raadinayso, shaqaynayno, looyar u tegayno, labadeenaba isgarabsanayno, caruurta soo celinayno, wax kasta jac iyo juc iyo inay berri imaanaysaan uga dhiga.
Haye, laytoo ilowdeen guys, ku soco.
Markaasay tiraahdaa haye waay. Way ila qaadataa jacdiyo jucdiyo macdii. Royalow, inantii waxay noqotay qof markii dambe soo qaadata quraaradaha sharaabka, quraaradaha ee kaadida shaydaanka cabta. Waxay noqotay qof toos waxay qarsan jirtay ula bareedha. Waxay noqotay qof toos balwadu uga muuqato. Waxay noqotay qof hawadaa martay.
Haye.
Waxaan u yeedhaa hablaha magaalada ee dee inta waxaan cuntaa way istaqaanaaye, hablaha magaalada cunoo dhan ayaan u yeedhaa oo idhaahdaa maalinta jimcaha halkan aan soo fadhiisanaynaayo, saaxiibtinimo aan ka diyaarsadaa mid kale oo aan jaanis ku gaado.
Haye.
Ayaan saaxiibtinimo markaa mid baa waxaa jirtay taa toos baan badda u geliyey, taa ciil uma qabo, toos baan badda u geliyey. Marka aanu fadhiisano ee saa usoo nimaado, waxaa jirta mid ninkeedu lacag fiican haysto, meel qurux badan oo weyn ka shaqeeyo, nin dhowrsoon uu yahay, iyadana aanu ku ogeyn. Shaqo intay soo aado, shaqada saacad kasoo fasax qaato ama 2 saacadood timaado guriga inagu ku qaysho, ninkii shaqo ugu maqan, caruurta daycare intay geyso ka timaada, oo markasta ka hadasha ninkaygu uu jecel yahay, ninkaygu maanta waxaasuu ii iibiyey, caruurta saasuu u sidaa, habeenkii isagaa u kacaa, iminka guriga markaan tago caruurta isagoo soo qaadayo cuntadiisii kariyey baan tegayaa, nolol akhtar jebisa nooga sheekaysa. Gabadhaa gurigeediisaan ku geli lahaa markaa u marqaama waxaan u qayilay gabadhaa gurigeediisaan ku tegi lahaa, ninkeeda saan ku arki lahaa, caruurteeda saan kusoo baran lahaa, gurigeeda saan kusoo eegi lahaa.
Haye.
Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa uun ninkaygu waa nin wanaagsan, ninkaygu waa boqor, ninkaygu luguhu ii maydhaa, ninkaygu dhabarkuu ii maydhaa, ninkaygu masaajkuu ii sameeyaa.
Sheekooyinkana Sheekooyinkana kale waxay idin yihiin cashar. Qof kasta nimcada haysata ha sheegin. Ninkaaga hadduu ku wanaagsan yahay, gabadhaad saaxiibadaad la sheekaysato si kastay u wanaagsan tahay, adiga ninkaaga waxa idinka dhexeeya ha u sheegin. Ninkaaga hadduu ku wanaagsan yahay kaba qarso. War may maqlaysaa? Hoy ragow, idinkuna gabadhiinu haddii dib wanaagsantay qarsada. Rag iyo dumar hadda laysma dhaamo, beertaa lagu wada jiraa. Wallaahi sheekooyinkani wax badanaad kala dhex bixi kartaan baa jira, laakiin dad baa sheeka ahaan u dhegeysanaya. That's the problem. Ku soco.
Waxay ka sheekaysaa uun masaaj buu ii sameeyaa, wallaahi iminka markaan tago saa masaaj iigu sameynaya, caruurtii oo diyaarsan baan tegayaa, aad buu awlaad jecel yahay, homeworkii buu u sameynayaa, gurigii buu uga shaqeynayaa, sidan uu odhanayaa, dahab buu ii keenaa, gifti buu ii keenaa. Inantu maalinba waxay noo keentaa wax. Marka dee dumarku markay meel isugu yimaadaan waa sida ragga, raggu markay meel isugu yimaadaan dumarun bay ka sheekeeyaan inta badan, ragguna sidoo kale, dumarkuna sidoo kale. Marka sheekadu say usii socoto usii socoto, hadhow meelun bay gashaa. Marka adiga gurigaaga ka waran, xaajigaaga ka waran, suu kuula dhaqmaa, ma nin fiican baa mise waa nin xun? Marka la isweydiinayo inantaasi markasta way ku dulbururtaa. Intaan Gabadhan saa u eegaya ayagu shadligeeda waxaan ka dhex baadhaa xilligaan gurigeeda tegi karayo, xilliga ku habboon, ninkeeda saan ku heli karayo, lambarkiisa saan ku heli karayo, gurigeeda saan marun kusoo booqan karo, bal marun nolosha akhtarkaa inaan lasoo arko. Cabdilqaadir oo way kasoo waarido kasoo waarido. Maalin baan ku uri, gurigaaga de maadna geysid, gurigaaga maad maalin nagu casuuntid, ninkayga waan ka qariyaa, ninkaygu ma oga de, may walaalnimo nooso aan kuusoo booqano ninkaygu sidan. Markaa maalinay dhalashay ilmo yar sameynaysay ayayna casuuntay dhalasho. Waa maalinta markaa anigu muftaaxa aan heli doono, muftaaxa guriga aan ku geliyo. Dhalashay lahayd, ilmo yar baa dhalasho loo dhigayay, way noo yeedhay, gurigii baan tagnay. Anigu gurigan saa u eegay, gurigu waa guri diyaarsan, waa say noo sheegaysay, guri nin wanaagsan oo boqora uu ka dambeeyo oo geesiyo baxala wuu yahay gurigan uu yahay. Oo markaad saa guriga u gasho ayaad ka garanaysaa guriga ninka bakhiilka ah iyo guriga ninka deeqsiga ah way kala qurux badan yihiin. Guriga ninka reerkiisa iyo caruurtiisa u soo jeeda iyo ninka luusarka ee meelaha iska wareega way kala duwan yihiin. Guriga markaan saa u galay waa guri nin diyaarsan, nin reerkiisa usoo jeeda, nin gabadhaasi waxay ka sheegaysay run ka tahay uu gurigan leeyahay way tahay. Caruurtiioo loo labisay, miis halkanoo la buuxiyey, waxaanoo saambuusoo la dubay, waxaanoo buroo la sameeyey. Naabaan ku iri, heedhe walaalo, goormaad waxaanoo alaaba Khadiija samaysay? Markaasay tiri, saambuuska xaajigaygaa sameeyey, anigu saambuuska adduunkan ugu necbahay, waan ku dhabar xanuunaa. Ma waxaanoo saambuusuu dubay? Haa, kani waa kaagii baanse waa kii kaasoo lumay, waa kaad ilaa iyo Africa ilaa iyo maxay maxay ilaa iyo markaad hooyadaa ku dhashay aad usoo rafaadaysayba waa kan.
Haye.
Waxaa bahalkii baa la galay, dhalashadii ilmaha yar baa la galay oo ilmihii yaraa dhalashadiisii baan ka tunnay oo waxay xidhan tahay cabaayad oo isagu wuxuu xidhan yahay surwaal madow iyo dhar khamaarkay xidhan tahay, shaadho eego isteelka isagu iyadoo isteelka isagaa kasii isteel qurux badan, caruurta soo u hayo. Meeshii baan joognayo, wax yar hadday daataan isagaa marada lasoo ordayo oo marinayay, oo sawirka markaan ka qaadanay saasuu garabka soo qabanayo, isagaa ka romanticsano nolol dee waxaan soo arkay maasha Allaysan. Inankii la sheekeeyo oo u sheekeeyo dee waxaana noqday dee wuxuu i baray jaadku sheeko, waxaa noqday gabadh furfuran oo sheeko badan. Waan wiilkii waan la sheekaystay, waan u sheekeeyey, waan la sheekaystay, habboon soo dhawow qaali, araggaaga abshir.
Haye.
Waan la sheekaystay, waan wada sheekaysanay inankii oo dee walaalnimo oo goormaad wadanka ma halkaasaan deganahay oo halkaasaan deganaho intaasaan joogayo, isla sheekaysanay inankii oo isdhex galnayo kasoo tegayo. Maalintii dambe iyadoo noo timi oo suuliga aaday, markaa suuliga u kacday ayaan taleefankeedii furay, lambarkiisii baan eegay, my life baa ku qoran, my lifekii baan sii galay, WhatsAppkeedaan eegay, WhatsAppkiisa markaan sii galay sawirkiisii baa saaran. Haa, waa isagii. Lambarkii baan sawirtay aayaroo keliya ataan taleefankayga dac sawirkiiba siiyey. Halkaa waxaan ka helay lambarkii boqorkii gurigaa lahaa. Rooyalo wiilkii waan wacay, lambar kaleaan usoo samaystay, message baan kala sheekaystay. Maalintii hore wuxuu guri xaas baan leeyahay, maalintii kale wuxuu guri meelaan ku bilowgaa doonaysaa ma iska kadibmay walaaltinimo iila hadal isku kay sheeg waa ayo. Maalintii kusii xigtay xoogaa wiis adkeeyay, anigu reerkayga carruurtayda daacad baanu ahay. Maalintii ku xigtay wuxuu yiri, anigu ma doonayo inaan qof waxaas iyo saa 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 la hadlo. Wiilkiisuu isku adkeynayay bil, 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood bay igu qaadatay wiilkii inuu isagu markaa dhibtii ka badiyey aan siri bal iska daa, muddo iska daa, inuu isagu message soo qoro, halow quruxley, xageed ka dhacday? Qalbigiisii already qabtay.
Haye.
6 bilood ayay igu qaadatay inaan ka dhaadhiciyo inuu sheeko keliya taa aqbalo xitaa walaaltinimo. Uu lahaa reerkayga, xaaskayga, caruurtayda. Wiilkii ka dhaadhiciyey sheekadii baan aayar aayar bilownay. Wiilkii anagoon is arkin ayaa waxa ku dhacay jacayl uu gabadhii. Markaa waxay leedahay, walaalayaalow, odaygaygii hadda uu isbedelay, Markay nala marqaamayso, say u marqaamayso u joogto unbay ninkeedii gurigeedii kusoo dhacaan, markaas iska daldalantaa. Dadka qaar buu kaga sheekaysiiya jaadka waxa qalbigooda ku jira aan hayn karayn oo uu kaga hadalsiiya. Marka iyadoo kaga hadalsiinaya, markaas waxay leedahay: "Walaalayaalow, ninkayga iminka uu isbedelay, xaaladiisa isbedel baa ku timi, maxaan sameeyaa? Saasuu sameeyey, uu mashquulay, uu naga mashquulay, nama arki karo, nalama ciyaaro, nalama hadlo, diiqad buu naga dareemayaa." Halkan intaa iyadu saa leedahay massageka, markaasaan xasuustaa, markaan massageka u diraa: "Boqorka, see tahay?" Markaasuu: "Iminkaa niyadda kugu hayay, soo ma ogid? Iminka indhaha haddaan saa isugu qabto xitaa waan ku sawiranaya, qofkaa tahay baan xitaa sawiranaya, saad u eegtahay baan xitaa sawiranaya." Inankii jacayl baa ku beeray anagoon is arkin. Inankii wuxuu gaadhay heer uu iga baryo hal mar oo keliyaan is aragno, maruun aan ku arko, aan ku idhahdo: "Waad taqaana, qofaan aqaana, qofaad aad taqaano ayaan ahay, anaa kugu raba, waan ku jeclaaday, naftaydoo dhan ku siiyey, meelaan maanta kasoo noqdo ma haysto, isma soo bahalkeyn karayo." Cabdilqaadirow, maalintii dambe ayaan ku codkaygii baan u ogolaaday. Sanad markaan messageka ugu sheekeynay lahaa hal mar codkaaga, codkaygii baan u ogolaaday. Muu fahmin inaan gabadha saaxiibadeedii maalintii uu sheekanaysa. Dee qof hal maalin kuu sheekeeyey markuu taleefonkaa soo waco, sanad kadib codkiisa ma keeni karaysid, si kastaad u tahay xariif. Uu yaabay, uu garan waayay codkayga. Codkaagaaba messagekaagii ka daran, codkaagaaba saa ii dhex qaaday, xaada lugaha ta gacmaha i kacday, ta wejiga iyo ta faruuryaha ka daran. Hal mar ila kulan, aan kula kulmo, halkaa joogta ii sheeg, adresskaaga ii soo dir, muxuun ii soo dir. Maalintii dambe magaalo kale aan ku belamay, magaaladii maaha, magaalo kale ayaan ku belamiyey. Magaaladii kaluu tegey, magaaladii kale aan ugu tegey hotel ayaan markaa saasoo kale u fadhiistay. Meel yaroo luuqa saa soo fadhiistay, uu soo galay hooyarow, wuxuu raadinayaa qofka ballamiyey, uu sugi kari laahay. Taleefonkaygana saylan baan geliyey, uu wareegaa, message buu soo diraa, callkuu soo wacaa, halkan uu sugi kari laahay. Gacanta wuxuu ku wadaa kartoonadan kaadowga lagu soo qaado, giftiga lagu soo qaado, kartoonka yare, bacda yare, silada yare ee giftiga marka lasoo iibsanayo dukaan. Haddaad gifti ka iibsanayso, tira waxaas waa gifti, kartoonka yare lagugu ridayo ayuu bacda ku wadaa markaa oo gacanta ku wadaa. Markaa ma garanayo maxaa ku jira, siduu usoo labisan yahay, u labisan yahay, u kala xirxiraya isteelkiisa, cadarka ka uraya. Waa 5 sano xadhiga duqsiga korkiisa saa ugu istaaga, waa 5 sano xadhiga.
Haye, bal ninkaasi muxuu raadinaya hadda gabadh? Inkastoo dee gabadhiisi way qayshay, maxaa iska raadsid wax ku soco.
Halkan uu wareegay, halkan uu wareegay, halkan uu wareegay, waan ku dhegaystay. Message buu ii soo diraa, markaasaan message u diraa: "Ma joogta?" "Haa, waan joogaa." "Waan ku sugi laahay, kumee? Taleefonka maad iga qabatid?" Markaasaan ku idhi: "Kursiga fadhiiso oo de wax cabitaan wax
Laguma maqlo.
Sii dalab, waan soo soco."
Codka kaa tegay, khadka. Cag laguma maqlo Faadimo, khadka iska hagaaji walaal. Laguma maqlo haddaadna maqlayso kolley. Guys, caawa like-tii horta waa ilowdeen, aad baa umahadsantihiin, like-tii waa ilowdeen. Faadimo khadka xaaladu jeexjeexeen baa umalaynaa. Kolleyba caawa un barti ka sheekeynaynay, waxba intii soo noqonaysa ma sugayo. Allah idin sharfo intiina like-ta ilowday, intiina bahlaysan aan isku soo ducayno. Waa inoo habeen dambe insha Allah. I love you guys. Wixii qalada inta gii uu lifekaasi socday inaga dhacay, Ilaahay ha inaga cafiyo. Wixii wanaagsanaya intuu lifekaasi socday aan samaynina, Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Qofkii hadalkayga qalad u fahmay waa ka raaligelinaya, qofkan hadalkiisa qalad u fahmayna anaa iska raaligelinaya. Dhammaantiin waa idin jeclahay guys. I love you so much. Habeen wanaagsan, khayr baa isku ognay. Thank you guys. Allah idin salaamo. Asalaamu calaykum.